Siyaasad waxay ka bilaabatay 1946-dii. NFD waxay go'aanka u ahaa Soomaalina isu timaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Boqor Deeqow Macalin Sambul. Waxaa waraysigu ku saabsanaan doonaa arrimo la xiriira taariikhda NFD. Waxaanu wax ka eegi doonaa, hadduu Allah yidhaahdo, taariikhdii iyo halgamayaashii NFD iyo guud ahaan taariikhda gobolka Waqooyi Bari. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan barnaamijkan kusoo dhaweeyo martidayda maanta, Boqor Deeqow Macalin Sambul. Baba, inoo soo dhawow. Aad baan kaaga mahadnaqayaa waktigaaga qaaliga ah inaad na siiso. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan taariikh fog aan kuu celiyo, 1937-dii, 31-dii meelahaasi. Maxaad ka xasuusataa horta?
Taariikhta NFD mise aniga shaqsigayga?
Taariikhdaasaan kasoo bilaabeynaa, hadduu Ilaah yihahdaa.
Taariikhta waa laba: mid waa NFD caam ahaan, midna waa ani markaan dhashay.
Waa gartay.
37-dii baan dhashay. Waxaan ku dhashay Gaarisa. Gaarisa waxay iga weyn tahay 6 sano.
6 sana. 31-dii Gaarisa la asaasay.
La asaasay.
Waa gartay.
Magaalooyin ka horreeyeen. Waxaa ka horreeyey Mansalani, Mansabubu, Burra, Saankur, bacdigeeda Gaarisa la dhisay.
Waa gartay.
Intaas tubaxeed magaalada.
Magaalooyinka kale gobolka Waqooyi Bari ka waran? Wajeer iyo Mandheeran goormee la asaasay?
Mandheera iyo Wajeer wixii ka sokeeyey World Wargi. World Wargi intuusan qaarkood aad u dhicin. World Warna, Second World Wargi ayay dhismeen dadkaasito.
Waa gartay. Gaarisa aad uga horeysay.
Gaarisa ka horreysay.
Waa gartay.
Gaarisa waa the first. Gaarisa waxaa ka horreeyey Mansabubu.
Waa gartay.
Mansabubu waxaa ku xigay Burra. Waxaa ku xigay Sankur. Bacdigeed Burra, haddana Gaarisa.
Gaarisa, waa gartay.
31 baa Gaarisa la dhisay. La degay.
Yaa dhisay marka?
Waa dowladda Ingiriiska weeyaan, Ingiriiska weeyaan.
Waa gartay.
Ingiriis weeyaan.
Marka dadka maalinka Gaarisa sanadkaasi 1931-dii Gaarisa la keenay, xaggee ka yimaadeen? Xaggee laga keenay?
Waxay dadka way deganaan dhulkan. Way deganaan. Horta Kenya dhulka la yidhaahdo waxaa dego waxa u horeeyay dadka la yidhahdo Soomaalida ah. Berigaasito waxaa la oran jiray Eji.
Eji.
Eji iyo Ajuraan ayaa la oran jiray. Ingiriiskaas soo galay bacdigeeda 17-kii ilaa 18-kii buu soo galay. Wuxuu la galay heshiis boqortooyada Zanzibar oo xeebaha oo dhan haysatay. Ingiriiskana markaa wuxuu raadinayay sourcekii Nile, baxru Nile buu raadinayay. Waxaa jiray doctor muxuu ahaa oo midkii muxuu ahaa socday oo infant ogaaday Lake Victoria inay ka baxo Lake Victoria ka baxdo Nile, River Nile inuu ka baxo. Marka Ingiriiskan markaa wuxuu arkay Soomaalida oo soo gashay dhulka ku jirto, more than 200 baa jiiftaa Nyambene Hills, qabuurahoodu halkaa isa lagu dhameeyey.
Waa gartay.
Ingiriiska dhameeyey.
Marka dadka Kenya degan Soomaalida ugu horeysay.
Soomaali horreysay, the first dad dego. Soomaali horreysay. Aniga awowgayga labaad wuxuu ku xabaalan Nyambene Hills. Soomaali badan marka waxaa la dhihi jiray Eji iyo Ajuraan.
Eji Waa gartay. Anaga hadda waqtiyadan dambe, waqtiyadan dambe anaga Soomaali haddaan waxaa lanagu dhahaa meel kale aad ka imaadeene Soomaali ku laabta iyo wax saasaa lanagu dhahaa, ka waran?
Waa annaga Soomaaliya u horreysay. Ajuraan waa Soomaali. Eji, Ajuraan waa Soomaali. Eji iyo Ajuraan, Eji means pure Somali. Ajuraan marka wuxuu qaatay, wuu ka naga soo horreeyey dhulkan, wuxuu soo galay koonfurta Soomaaliya buu soo galay oo isaga dhulka haystay Ajuraanka. Bacdi maadaama ay luqadii bedesheen, Eji iyo Ajuraan baa nala oran jiray.
Waa gartay. Hagaag, waxaan rabaa markaan u imaado, adigoo aad u yar oo 9 sano jir ah ayaa waxaad qayb ka noqotay ololihii NFD iyo halgankii NFD. Aad baad u yareed, waxaas maxaa kugu abuuray adigoo qof caruur ah?
I don't know, waa amar Ilaahay. Siyaasad waxay ka bilaabatay 1946-dii. NFD waddankan waxaa soo galay waxaa la oran jiray Somalia Youth League.
SYL.
SYL waxay ka furantay inta Af Soomaali ku hadasho iyo Ajuraanka af gaalaaga. Baga canug yar baan ahaa. Dadka la xambaaro la geen jiray ahaa meesha.
Waa gartay.
Ka hayso. Yaan ka ahaa. Kabacdi saas haddana waxaan bilownay, muxuu ahaa, wixii haddana lixdameeyihii yaan bilownay. Markaasaan siyaasaddii qumaneed galnay.
Waa gartay.
Rabitaankaan caddaynay because waxaan rabnay waddankan Kenya jacbur dad ah, dad isku soo sidig sidig mataqaanaa? Sidig mataqaanaa?
Sidii.
Sidig.
Maxaa loola
Xoolaha, neefka geela ama neefka lo'da.
Lagu xiro miya?
Marka uun canug ka dhinto kuwa lagu sidkaa. Waa qasab. Waxaa lagu qasbi inuu jeclaado. So sida ay gumaysiga ay sameeyeen nimanka caddaanka ay ku sameeyeen Africa, waa nidaamka sidig bay sameeyeen. Meel ay imaanayaan waa degayaan, magacay ola baxayaan, dadka ku dhex jiro dhan magacaas ay qaadanayaan.
Waa gartay.
Afkooday ku qasbayaan iyo diintooda. Saasay ahayd Kenya.
Marka idinka maxaad uga hor imaadeen qorshahaasi?
Qorshahaasayto way imaad ilaa markii SYL-shaba waxay go'aanka u ahaa Soomaalina isu timaado. Way ballaarinay Soomaali dhulkay degan tahay, dhulkanay degeen, dhulkan Italian meesha xukumaya Soomaaliya deganeed, Ingiriiska wuxuu xukumaya Soomaaliya deganeed, Talyaani, muxuu leeyahay, France wuxuu xukumaya Soomaaliya deganeed. Marka maadaama aan Soomaali nahay in laisu keeno, saas ahayd arrintu u qaaday.
Waa gartay.
Somali Youth League. Arrinta marka iyada ah asbaaba isaga u gaar ah Ingiriiska uu taageerayay unity-ga uu rabay.
Waa gartay.
Soomaaliya isu imaato uu rabay.
Ingiriiska.
Ingiriiska.
Soomaalina isu imaado, hal dal yeelato.
Hay, wakaa.
Laakiin markii dambe
Marka dambe xiisad ku gaysay maogii. Fikirkiisii hore waxay ahayd Soomaalina isu timaado.
Marka maxaa keenay in fikirkii Ingiriiska uu middaa wax uu iska bedelo?
Kolleyba waa interest ila Ingiriiska marka interest buu faraynaya, his own interest. Marka uu joogo interestkeeda iyo future both side waxay interestkooda ah.
Waa gartay.
So wuxuu warka kaalmeynayay Somali Youth League iyo yani kaalmeynayay inay israacaan. Marka kulubkii dhashay ilaa ay ka bil imaado israaca ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Saas annagana waa raacnay markaa. Waa maana dee maana helin, laakiin waa doodne inaan xagga nala raaciyo.
Waa gartay. SYL inta badan waxaa la xusaa 13 dhalinyaro ah oo aas-aastay.
Nacam.
Marka anaga 13-kaas yaa noogu jiray?
Nina kuma jirin, waa reer koonfur keli, reer waxaa waaye Italian Somaliland ka dhalatay.
Waa gartay.
Kama wada dhalin markoo, laakiin way faaftay markiiba. Waa la wada qaatay.
Waa gartay. Marka koonfurtay kowda hore ka soo bilaabatay, deegaanada kale ku faaftay miya?
Markii ay siyaasadda Somali Youth League waxay ka dhalatay koonfurta. Ayay ku dhalatay. Hadday dhalatay way faaftay markaa. Ilaa dhulka Ethiopia xukunto oo Soomaali degto, Ingiriiska intuu xukumo, Talyaaniga intuu xukumo, Faranska intuu xukumo, waa la gashay.
Waa gartay.
Somali Youth League baa la oran jiray marka hore, Somali Youth Club bay ahayd. Marka dambe la yidhi Somali Youth League.
Youth League.
Markaasay saa isu raaceen. Xornimay doonayaan kulligooda inay isu imaadaan.
Marka arrimaha ku saabsan inay Soomaali israacdo, sidee looga hadli jiray? Ma kulamaa la yeelan jiray? Ma xafiisyaa lagu kulmi jiray? Xaggee lagu kulmi jiray?
Waxaa weeye Ururo ururka oo Somali Youth League ayaa weynaaday. Kulli ururkiisa xisbi wala noqday. Gaarisa buu ka furnaa, Muqdisho, dhulka waqooyi, Ogadenia, French Somaliland, inta uu ka dhashay.
Waa gartay. Marka arrimahan looga hadlayo NFD inay Soomaali ay raacdo, xaggeed ku shiri jirteen?
Waxaa weeye markii egan waxay siyaasaddii ay weynaatay oo marka ay israac imaaday, khaasatan waqooyi iyo koonfur. Koonfur means Banaadir, gobolka koonfur, iyo waqooyi Hargeysa.
Hargeysa.
Markay isu imaan hayeen ban annaka dhalanay marka annagana.
Waa gartay.
Inta ka hore mamnuuc buu marka dhigay Ingiriiska. Wuxuu ka dhigay mamnuuc Somali Youth League inay ka furnaato inta because of his interest. Marka wuxuu arkay inay lid ku tahay in his interest. Uu mamnuucay. Somali Youth League madaxdeedu dhanna waa la cariyey. Lodwar ku jireen, Lodwar iyo Turka dhulkan muxuu ahaa?
Turkaanada.
Lodwar, Logtacaan, dhulkaasay ku xirnaayeen.
Waa gartay.
Waa khiyaana ahayd. Muxuu ahaa? Cigaal Oo markaa prime minister ahaa ayaa arrintaasaytu sameeyey.
Wasaaraha.
Marka go'aankana wuxuu ahaa inaan go'no oon raacno Soomaaliya.
Shirar waxaa jiray Ingiriiska ka dhici jiray, Lancaster House oo kale ayaa jiray, oo madaxda Kenya xitaa halka ay aadi jireen oo looga hadlayay Kenya inay xorriyadda ay Ingiriiska ka qaadato. Idinkana shirarkaasi waad ka qayb geli jirteen?
Waa ka qayb Galnay waxaa weeye.
Marka meeqa shiraad Ingiriiska ooga qayb gasheen?
Waxaa muhiima markoo midkii u dambeeyey Lancaster House kaas oo lagu qaybinayay Ingiriiska Marka dambe khiyaano sameeyey, uu nagoo diiday inaan go'no, laakiin wuxuu noo ogolaaday inaan ka qayb galno muxuu ah siyaasadda, aan ka qayb galno, sheegano waxaan rabno.
Afrika.
Marka Lancaster House lagu shiri jiray. Marka ka bacdi ayuu wuxuu sameeyey Kenya. Marka Ingiriiska xoogaa aad ba intaas weyn ugu lahaa in Kenya aad ba hataa xornimada wuxuu damcay inuu yara qalqalloociyo, laakiin way u suurageli weyse.
Waa gartay.
Marka muxuu markaasuu annaga na kale laakiin weliga annagaba Kenya kor nagala dhahay, but run ahaan Kenya ma ahayn.
Waa gartay.
Kor Kenyan baan nahay. Geographically mapka waxaan gelaynaa Kenya, but administratively separate baan ahayn.
Kenya.
Waan ka duwanin Kenya inteeda kale.
Waa gartay. Marka shirarkaasi ee Lancaster House reer NFD yaa uga qayb geli jiray, yaa ka xasuusataa?
Waxaa weeye ururka xisbiga marka NPP madaxdeeda oo dhan waa ka qayb galaysa iyo solaadiinta.
Waa gartay. Salaadiintana way ka qayb geli jireen.
Waa ka qayb galayna.
Waa gartay. Marka safaradaasi lacagaha ku baxaayay, ticketka diyaaradda iyo yaa bixinayay?
Waxaa helay dowladda Ingiriiska.
Dowladda Ingiriiska bixinaysay.
Ingiriiska.
Waa gartay. Waa gartay. Marka 1961-dii ahayd baan u malaynayaa, waxaa la sameeyey afti ayaa la qaaday oo NFD lagu weydiinayo halka ay raacayaan. Aftidaasi ka waran?
Aftida boqolkii maxay ahayd 98, 90, 90, muxuu ahaa, 16 yani majority, 18%. Waxaan go'aan baan gaarnay in yara naga hadhay. Marka go'aankana wuxuu ahaa inaan go'no oon raacno Soomaaliya.
Sax. Laakiinse Ingiriiska aftida natiijadii ka soo baxday ma dhaqan gelinin.
Ma dhaqan gelin, Ingiriiska waa diiday. Waa diiday.
Muxuu u diidaya marka?
Ma waxaa waye his interest, everything waxaa control garanaya his interest. Wuu arkaya right inay tahay, but at the same time interestka ka xoog badan.
Interestkiis marka muxuu ahaa?
Ya.
Interestkiiskii
Interestkiisa waxaa waye inaan harno, inaan goyn. Sida hadda una yeelay. Kenya wuxuu u qeybiyey dhowr gobol. Annaga gobolka anaga NFD baa la oran jiray. Kor Kenya baan ka ahayn, but dowlad ahaan waxaan ahayn separate. Uu naga soo macnaha marka dambe muxuu ka dhigay NFD laba qayboodana, North Eastern iyo Eastern region, labada qayb uu kala gooyey. North Eastern waa Garissa, Wajir and Mandera. North Eastern. Easternna waa Isiolo, Marsabit iyo Moyale.
Intaasi ayaa NFD la dhihi jiray.
Intaas saddex waa lix magaalo.
Waa gartay.
Saddex Eastern, saddex North Eastern.
Waa gartay. Natiijadii aftada marka sidaa uu Ingiriiska u dhaqangeliyey, Kenyana 63-dii xorriyadda la siiyey, waxaad bilowdeen dhaqdhaqaaq kale oo adiga hogaaminaysay. Dhaqdhaqaaqaasi wax nooga sheeg bal.
Waxaa weeye markii waxaa dhashay dhaqdhaqaaq halgan ah oo halgan hubeysan ah. Wax la qarinaya maahan. Ingiriiska waa ogaa haddii aan wayno waxaanu doonayna anagu inaan ka xigayno dagaal. In fact annaga markaa ma xumaynaynin Kenya, no, maaan xumaynaynin Kenya.
Waa gartay.
Yani xornimadooda iyo waxba kamaan horjeedin. Laakiin simple waxaan nahay Soomaali. The next door waa Soomaali dowlad ah, waxba nooma dhexeeyo.
Waa gartay.
So waan la socon karnaa kuwa, laakiin kuwa lama socon karno. Saasay ahayd sababtay aan nagu kaliftay inaan hubka qaadno oo la dagaal la galo.
Laakiin dad idinka soo horjeeday oo rabay Kenya in la raaco ayaa jiray.
Soomaalida ah soo maha? Wax iska qarsoon waa ma jirin. Waxaa way minority.
Waa gartay.
Wax la xisaabay kara ma ahayn. Laakiin all Somalis oo dhulkan degan waxay isku waafaqsanayeen inay ka go'aan inay raacaan Soomaaliya.
Waa gartay. Kadib marka dagaaladii Shifta War ayaa bilowday. Dagaaladii Shifta War ayaa marka bilowday.
Dagaalkii waa bilowday. Waa bilowday, annaga waana la xiray. Waa xirneen annaga all leaders. Fadhiiso halkaa.
Oo NFD ah waana la xareeyey.
Sax, adiga iyo yaa la xiray?
28 baan ahayn.
28.
28.
Aha, xaggee la idinku xiray?
Markii hore restriction baan galnay. Waxaa nagula xiray waa badan tahay. Waxaa weeye Kajiado, Voi, Matuga, center, muxuu ahaa meeshaneeto, xaggan galbeedka iyo Lake Victoria dhexdeeda.
Western.
Taasaan nagula xiray.
Marka meelo gooni gooni ayaa la idinku xiray miya?
Waa xabis dowle markaa. Waa restriction only, not jail.
Sax.
Ayaan ku jirnay 3 years. After 3 years waxaa nala geeyey haddana detention.
Sanadkee marka?
Waa 1966. 66 Voi waxaa nala geeyey muxuu ahaa jeelkan muxuu ahaa
Manyani ah, Manyani.
Manyani.
Sax. Waa gartay. Marka detentionka iyo restrictionka maxay ku kala duwan yihiin? Say kala ahaayeen?
Detentionka iyo restriction kala yihiin. Restriction, you are restricted only your movement.
Magaalada waa joogtaa, laakiin magaalada kama bixi karto.
Jeelku ma jirtaa.
Okay.
Waxyaaba ma akhrisan kartid gazette, gaari ma fuuli kartid, waxyaaba badan restrictionka.
Restriction, sax.
But detention waa xabis. Xabis wey oo weliba adag wey.
Marka jirdil maa jiray?
Yeah.
Jirdil iyo garaacis?
Maya, maya, ma jirin. Ma jirin, Haay.
Waa gartay.
Laakiin waa xataa xabis wax adduunka aad ka ogtahay male.
Ma lahan.
Wax aad dhegeysanay male. Waxaa arkayna male.
Waa gartay.
Waa restrictionka. Yani detentionka. Restrictionka even restrictionka waxa ma aqrisan karin, jaraa'idka mamnuuc buu naga ahaa, gaari ma fuuli karin. Waxaan restrict ku nahay every waxoogaa aan markaa joogno report waa inay geysaa. You are still here, waa inaad joogto inay ku ogaadaan qolooyinka ku shaqale.
Waa gartay. Waa gartay.
Ay.
Marka muddadaasi 6da sano ah, Ingiriiska wax qalqaala ah oo inaad fikirkiini iyo aad ka soo laabataan ma jirta oo uu idinku qalqaalinayay?
Maya, wuxuu isku dayay inuu na qasbo. Mar baa jirtay u dambeysay ay xidxuteen Soomaalida, Cigaal oo kolotay. Wuxuu la galay heshiis muxuu ahaa Kenya. Markaas Kenyatta mees joogay. Anna markaa waxaa nala keenay, waa nala soo arooriyey, waxaa nala geeyey Eldoret. Eldoretan ku sugaynay.
Waa gartay.
Waxay ku sameeyeen shirka Caruusha.
Arusha, aha.
Meesha sagaan annaga nagula hayay. So inaan dhegaysano waxa socdo oon jawaab ka bixino. Laakiin annaga waa ka diidnay. Ana gacantoodan ku jirnaa, khiyaar ma qabno. Waa ka diidnay, waxba kama ogolaan. Laakiin Cigaal iyo Kenyatta waxay gaareen heshiis oo very weak ah, ada indirectly surrender camal ah.
Marka heshiiskaasi, heshiiskii Aruusha ee Kenneth Kaundan uu dhexdhexaadyaha ka
Ahaa Kenneth Kaunda dhexdhexaadiya ahaa.
Waxaa la dhahaa annaga NFD haddaan nahay, waxaan dhahnaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya NFD ayay dhiibtay oo Kenya ayay u ogolaatay. Laakiinse dhinac kale haddana waxaa la dhahaa heshiiskaasi wuxuu ahaa uun wax xabajoojin oo kale ama wax nabadeyn oo kale.
Maya, waxaa ku heshiiyey waa khiyaana eed. Muxuu ahaa Cigaal oo markaa prime minister ahaa ayaa arrintaasiitu sameeyey.
Wasaaraha.
Waa tan keentay assassinationkii presidentka. Marka dambe la dili doono. Sharmaarke Was extreme nationalist ahaa.
Sharmaarke.
Marka muxuu ahaa shir khiyaanoon buu ahaa.
Madaxweyne Sharmaake waxa loo qaarijiyey heshiiskii ra-iisul wasaarihiisii uu Kenya la galay miya?
Taasayto iyo midda hadda aan ku jirno. Hadda waxaan ku jirnaa mushkilo. Sharmaarke ninka waxyaalahan hortaagan buu ahaa. Soomaali waxay waafaqsanayn inay Soomaali xorowdo, but isla markaa waxaa la geliyey mushkilo qabiileed. Qabiil. In Africa were the only people in the world oo sheegto qabiil. Go to Kikuyu, Kikuyu, Kikuyu anahay ku dhihi. Kuma dhahay Daarood baan ahay. Annaga waxaan Daarood, kumada, Hawiya, heblo. Problem. Problemkaasa markiiba la geliyey. Marka Sharmaarke dadka waxaa taagan buu hor taagan buu ahaa. Anigu ii sheegay 1961 uu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Ogow, xaalkana waa xun yahay," because waxaan noqonay dad ku tiirsan been, been ku tiirsan. Qabyaalad waa been, wax la aasaasay way gumaysiga asaasay waxaa. Marka Asbaabtaasi tobay Sharmaarka wuxuu nagu yiri iyo dowladdii.
Gartay.
Marka waxaa na galay neeftaasaa na gashay. Waan joognay, waa u halgamaynay, but Waxaan hayay tashwiish, waswaas. Waxa maanta socdo inta ka socdo.
Waa gartay.
Because Ethiopia waa Christian country. Soomaalidana way jeceshahay.
Waa gartay.
Iyadana way necebtahay Soomaalida. Iyadana waxay jeceshahay Soomaalida. Soomaalida waxay jecel Ethiopia. Ogow, Carab waa khaa'iniin. They are not good.
Marka dhaqdhaqaaqii NFD taageero noocee ah ayay ka helayeen dowladda federaalka Soomaaliya?
Full support ayna siinayeen.
Haye, oo maxaa ka mid ah?
Military.
Waa gartay.
iyo Dhaqaalebo ayna siinayeen.
Waa gartay. Idaacadaha dowladda Soomaaliyana, Radio Muqdishona?
Waa kulli oray bay ahaayeen. Aad xagga publicityga, militarily, dhaqaale, everything Soomaaliya bixinaysa.
Waa gartay. NFD na xafiis ayaa Xamar uga furnaa?
Xafiis. President baan ahaanay.
Waa gartay.
Markaan xaggaa tagnay, horta waxaan ahayn xisbi. Waxaan ahayn urur siyaasadeed baan ahayn. Markaan aniga tagay meesha, waxaan sameynay eegaas, waxaan dejinay dowlad in exile.
Waa gartay.
Government in exile. President aan ahaa. Waxaan lahaa wixii xuquuqa oo president uu leeyahay. Aniga dowladdayda.
Waa gartay. Dowladdaada yaa soo doortay marka?
Ya.
Yaa idin soo doortay idinka?
Annaka Dhexdaanada maxaa?
Idigaa doortay.
Kumaan kun baan ku joogna meesha.
Waa gartay.
Dad yar meheen.
Marka dowladda madaxweyne way lahayd?
Madaxweyne leedahay iyo ku-xigeen iyo ministers.
Waa gartay. Baarlamaanna?
Baarlamaanna waan leenahay, waxaan leenahay conference, waxaan leenahay urur macnaha waxaan leenahay guddi oo baarlamaan aan u samaysan.
Xafiisyo maad laheedeen ood ka shaqaynaysa? Xafiisyo ma?
Xafiis aan leenahay. Everything waa leenahay.
Marka dowladdaadii ee adiga madaxweynahaad ka ahayd, dowladaha kale caalamka sideed ula macaamili jirtay?
Waa la macaamilayna, laakiin Carabta iskumaan haleyn jirin.
Waa gartay.
Ma Carab waa khaa'iniin. They are not good.
Sababta maxay tahay?
Fiican maheen, laakiin way iska kaa kaalman jireen. Annaga toos ulama xiriirayna through Soomaaliya directly. Oo haddaan tagno waana qaabilayeen. Laakiin macaamilka annaga through Soomaaliya bay ahayd.
Waa gartay. Wadamada kalena galbeed iyo bari?
Maba kuwa ma jir, nin walba interest uu leeyahay. Interestka ka war imani.
Waa gartay.
Waxaa yidhi adduun cusub baa bilowday. Wax la yidhi xornimo adduunka u batay. So everybody wuxuu fiirsanaya his interest. So annaga iskumaan haleen jirin. Annaga we go everything waxaan mari jirnay Soomaaliya.
Soomaaliya waa gartay. Marka muddadaasi ee shifta wowga ama dhaqdhaqaaqa NFD imise sano ayuu socday? Khasaare noocee ayaan idinka soo gaaray?
Dad badan baa dhintay, dad badan baa dhintay. Halgankii la galay dad badan baa dhintay, aabo.
Tirikoob ma laga hayaa?
Ya.
Tirikoob ma laga hayaa dadka dhintay?
Hadda anay dadka ila xirnaa waxba kama joogo, keliya ka hare.
Waa gartay.
Ani keliya ka hare.
Ma tii Rabbi unbaa u imaaday ku dhinteen ama waa la dilay?
Qaarkood badankood tii Rabbi, laakiin waa la laayay. Soomaaliya ma laayin, Kenya ku dhan yahaan laaysay.
Waa gartay. Marka halgankaasi goormuu soo dhammaaday?
Halganka wuxuu dhammaaday, Soomaaliya saddex wadan baa ku wareegsanaa. Ethiopia, muxuu ahaa, France iyo NFD. Saddexda jabhadeed meesha joogeen. Waxay joogeen Soomaaliya.
Soomaaliya.
So ma wala geli karto halgan markoo kelix ah. Waxaa markan uu markuu Maxamed Siyaad qabsaday meesha, wuxuu galay halganka Ethiopia.
Sax, waa gartay. Adiga Siyaadna maxaad isugu dhacday? Mar buu ku xiray, soo maha?
Wuu xiray. Waxaana aas-aasay generaal baas yaa sameeyey. Generaal Cabdi maxaa la dhihi jiray, Gulwade. Cabdiraxmaan Gulwade. Wuxuu qabay sodob buu ahaa. Waxoogaa wuxuu in charge oga dhigay maamulka ciidanka jabhadaha iyo isaga u dhiibay.
Waa gartay.
Markaasuu si wrongly ciidan ugu diray Ethiopia. Ciidanka uu diray waa reer NFD. Webi Daawa buu dhex mariyey. Meesha lagu laayay markaa. Xaggana Ethiopia ka fadhiistay, intana Kenya.
Ciidankii NFD-ga.
Si isagoo sameeyey ballantaa.
Shirqool.
Haa. Raggii waa la laayay. Wax yara ka baxay, carare. Maanta waxaan codsaday ninkaa maxkamad in la keeno. Way ogaaday inay ka shifmeen dowladdii. So the easiest way is to put me off.
Waa gartay.
Xoogaa Xirahay.
Adigaa lagu xiray.
Xabiskiisa 6dii sana on restriction iyo detention ku jiray, halkaas sana wuxuu yahay 30 sano camal buu yahaa.
Sababta maxay tahay? Maxaa kugu qabsaday?
Solitary confinement ka ugu xumaa baan galay. Confinement kii ugu xumaa ku jiray.
Haye, marka xabsiyadan kale muxuu kaga duwanaa oo dhibaataha kaa soo gaaray xabsigaasi?
Ayaa isaga ma uu soo sii daayay, laakiin week baan noqday. I lost everything. Wax kasta waa dhumiyey.
Waa gartay.
Hadda waan ku sigtay aqligana dhumiyo. Waan ku sigtay.
Marka muxuu kugu xabsi intaad ku jirtay maxaa lagugu samaynayay? Ma lagu dildilayay?
Waxba liguma sameynaynin. Waa only restriction oo confinement oo kabisa ah. Wax xun ma ahan oo lagu sameynaya ma jirin. Jirdil ma jiro, waxba ma jiro, laakiin ogow marka sidaa lagu yeelo waxaad u baahnanaysaa ninka jirka ku adilo.
Waa fikiri. Waa gartay. Kadib waad ka soo baxday?
Way soo sii daayay, ii keene. Markaa markuu Ethiopia weerarayo.
Waa gartay.
Ay.
77da miya ama lix?
77dii.
Markaasaa xabsiga ka soo baxday?
Aan soo baxay.
Marka 76dii ayaad xirnayd?
Ahi, 76dii baa xire. In mid of 19 17kii, 77kii, 76kii iyo 77kii dhexdooda waan yaa adi aan ku jiray.
Waagaasi Siyaad Barre dadku siyaasadda u xiro waa la dili jiray, laakiinse adiga waad ka badbaaday.
Maya, anigu horta wax oo tan la dilay anagu ma naqaano. Laakiin ogow, confinementka lagu geliyey waa khatar baa ku jirta inaad dhimato ama mentally inaad wax noqoto. Qudra Ilaahay baa i dilay. Waxaan la xirnaa dhowr ku generaal oo ahaan jiray police commissioner police, oo madaad oo minister of muxuu ahaan jiray cadaaladda iyo diinta, Sheekh Cabdilqani la yirahdo, marka dambe saaxiib la ahaa muxuu Kuwait. Waxyaaba noocaasa jire. Marka waa dhici kartaa inay askarta hoos wax ka disho. Ogow, meel askar xukumayso waa mushkilaysan tahay. Askar meeshay xukumayso way wax walba waa badbedelayn. Waxaa dhici kartaa inuu isaga sameynin. Waxaa dhici kartaa inuu isaga sameeyo, we don't know. Laakiin honestly anigu i xire xarabis xuma ku jiray, but he was nationalist.
Siyaad Barre?
Nationalist u ahaa. 1961 ayaa ii sheegay Sharma Arke. Sharma Arke wuxuu igu yiri, "In future we are in danger."
Sharmaakaa kuu sheegaya?
Sharma Arke. Wuxuu yidhi haddii Soomaali israaceeda waa adag tahay. Wuxuu markaa aad u furay dadka khatarta ku ah, dadkan Daaroodka la yidhahdo. Isagoo Daarood Majeertaan iyo Ogaadeen. This two ayaa destroy gareyn doonaan in future Soomaaliya.
Waa gartay. Marka fikraddaasi ma aaminsan tahay adiga?
Ya.
Fikraddaa oo madaxweyne Sharmaake aaminsanaa oo ahaa midnimada Soomaali weyn dadka khatarta gelinaya inay Daarood ay yihiin, ma aaminsan tahay?
Waaba arkaysaa, maxaa?
Waa gartay.
It's clear. Ah, maxaa geliyey? Ani Soomaaliyan ahay, maxaa Kuumada iyo Kablalax iyo Ogaadeen iyo Daarood maxaa keenay? Go to Kikuyu and ask them, yaa tahay? He will tell you, "I'm Kikuyu." Bal inta mushkil u galay fiiri. Hawiyaan ahay, Daaroodan ahay, maxaa keenay? Waa been waaye.
Waa gartay.
Waxaa sameeyey gumaysiyaa sameeyey. Ah, because annaga rabitaankaada yaa loo arkaya inaan sidaa jecelnahay. Waa noo raaceen Ingiriiska.
Waa gartay. Haddaad dhahday Sharmaake, madaxweyne Sharmaake wadani buu ahaa, Siyaad Barre isagana ka waran?
Isagaa ii sheegay aniga. Anigana waa arkaya.
Siyaad Baraa kuu sheegaa? Waa gartay.
Ah, wii xire. Honestly, laakiin according to wuxuu isaga sameynayay, si daacad buu wax u sameynay.
Siyaad Barre?
Saas.
Waa gartay.
U qaawanaa, u qaawanaa makasi. Wax uu lahaa ma jirin. Isaga propertygiisa uu lahaa ma jirin.
Ma lahayn.
Aan intaan aqranayo.
Hantida dadweynaha iyo hantida dowladda ma boobin.
Ma jirin. Absolutely eber buu ahaa.
Waa gartay, sax. Marka dad badan Siyaad Barre marka la yiraahdaa waxay dhahaan isaga ayaa Soomaaliya khatartan geliyey, dowladdii dimuqraadiga isagaa afgembiyey.
Wuxuu ku afgambiyey keli Ethiopia weerare, simple waa intaa. Ethiopia weerare. Ani nafteyda waxaan iska dah. Markuu isoo sii daayey oo iyo lii hor keenay ayuu yiri, "Waxaan weeraraya Ethiopia, ka joogaan," iri. Because Ethiopia waa Christian country. Soomaalidana way jeceshahay.
Waa gartay.
Iyadana way necebtahay Soomaalida. Iyadana waxay jeceshahay Soomaalida, Soomaalida waxay jecel Ethiopia, ogow, in future, yeah.
Anaga Soomaali haddaana Ethiopian jecelnahay.
Waa jecelnahay. I don't know.
Sababta maxay tahay?
Fiir adiga. Ah, hadda yaana xukumaa Ethiopia. Ah, Ah, hadda yaana dagaalsiinaya Ethiopia.
Waa gartay.
Yaa waxaan sameynayaa muxuu ahaa, waxa ay sameynayaan waa in Western countries isticmaalaa Ethiopia.
Ethiopia, sax.
Western countries, khaasatan muxuu ahaa America.
Waa gartay.
They are using Ethiopia against Africa. Waxaan dhacayo oo lagu leeyahay Al-Shabaab iyo heblow iyo yaa keenay? Western countries aa keentay.
Waa gartay.
Through Ethiopia.
Dhinaca kale Ethiopia iyadana ma jecla. Dhinaca kale Ethiopia.
Ethiopia nama jecla because they are supporting you. Iyaga naga u fiican niman weligood aan xukun aan helo. Their origin waa Arab. Arabs not good people.
Anaga Soomaali haddaan nahay, Carabaan nahay aan dhahnay.
Been way, waa kadaab. Waxba kama nin.
Waa gartay.
Diintan baan ka qaadanay bes. Diinta Carab ah keentay. Laakiin ma nin Carab annaga.
Waa gartay.
Carab waxaa Ethiopia, Xabash. Kuwaas Carab ah.
Taariikhii NFD iyo adiga iyo raggii kale kaas ii horeeyey aabbaha uu ka mid yahay, Allah u naxariistay, ma qorna, lama qorin. Sababta maxay tahay?
Waa dadaal gareene. Aabahey suldaan buu ahaa. Sulaadiinta ma ahayn ururka, way sympathize noo ahaayeen, laakiin ma gelin dowladda u shaqaynayeen. Annagu magalne waa qoran tahay. Waad aragtay wixii aan ku tusay.
Buug.
Waa jiraan, ha, waa jiraan.
Buug laga qoray oo NFD.
Waa jiraan, ha, waa badan tahay. And all waxaan u malaynay, if you go to London, waad ka helaysaa everywhere.
Ku London buugaagta aad sheegaysa, rag cadaan iyo dad cadaan iyo dad kale ayaa qoray, soo maaha?
Saas wey, saasaa u badanta.
Waa gartay. Marka waxaan ka hadlaya wax annaga Soomaali ah, dad Soomaali ah buugaag ay qoreen.
Saas u badan tahay. Ay qoreen midaan ku leeyahay, mostly waxay qoreen waa fotood. Maxaa yeelay, waxaa dhici karta inuu Deeqow ammaano because Deeqow waa qabiilkiisa. Ma ka sheegaya run? Adiga kuma sheegayo, anu i sheegi been waaye. Hadda hal soo Soomaali xor maaha, waxay qorto dhan waa wala been because nin baa la qori, reer baa la qori. Feer waxaan ugu dhacaya. Waxaan ku jirno dhan waa been. I don't know.
Marka beentaan xaggee nooga imaaday?
Ma aqaano, waa amar Ilaahay, dhalasho inay tahay baan umalinayaa.
Sax, ma iska dhaafi karnaa? Xal ma loo heli karaa?
Generationkii inay ku xigtaa. Idinka idinka idin hor imaan doontaa.
Waa gartay.
Ana hadda 90-gii waxaa iga haray 3 years. Si caqligayga wixii oo dhan waa dhammaaday. Muxuu ahaa, hadda waxaan kuu sheegay xasuus xasuus ma ogi badana, ma fikir ma ogaan kari. I cannot send even my telephone, ma dirsan kari. Haddaan rabo inaan raadiyo magaca, dhib ay igu dhici inaan raadiyo. Marka laakiin waxaa runtii geli doonaa generationkiina iyo kuwa idinka sii dambeeyo, kuwaasay geli doonaa. Idinka amarna Ilaahayna weeye, idinkaa hagaajin doontaan. Maxaa tihiin, idinkaa keeni doonaan.
Waa gartay. Dhankayo hal mar waxaan rabaa inaan ku laabto dhaqdhaqaaqa NFD. Ciidamo ayaad laheedeen, ciidamada yaa tababari jiray?
Everything Soomaalina siinaysa.
Waa gartay.
Everything.
Tababarka iyo hubka, wax walba.
Wax kastaaba Soomaaliya.
Wadamo kale oo
Haddayna siinayn wadamada kale sympathy loo hayaana through Somalia, because even Somalia waxaa ku jira khatar ammaankeeda, directly nooma madax banaan karin. Maxaa yeelay Soomaali nahay, iskuma kaan haleyn karin. Laakiin wax kastaa through them.
Sax. Marka xafiiskii aad ku lahayd Xamar sanadkee la xiray?
Intee la somaan soo cararan.
Marka dowladda dhacday maa la xiray?
Dagaala dhace. Dowlad ma dhicin, maogta. Dagaal baa dhace. Civil war dhacday.
Waa gartay.
So now everybody inuu kala carar naftiisa. Ilma yar baan qabe, ilmahaygana cararay.
Sax, yaa la soo carartay taa la soo
Wuxuu ku dhintay hadda, wuxuu ku dhintay America.
Allahu naxariista. Sax. Wararaa sheegaya in xafiiskii NFD ee Xamar ka furnaa sanadka 1984-tii markay ahayd in la xiray.
84-tii ah?
Ha.
Maya, maya.
Waxaa leeyahay madaxweyne Moi ayaa Xamar tagay isaga Siyaad Bare ay
Maya, wuu isku dayay. Waa runtooda. Waa isku dayay inuu kala heshiiyo in la xiro. Maya, maan xirin.
Lama xirin.
Maya, ma jirto.
Waa gartay.
Waa jirna annagu.
Moi markaas 84-tii inuu Xamar tagay oo Siyaad Barre u tagay ma jirtaa?
Siyaasad diplomat ahayd. Iska diplomat.
Waa gartay.
Ameed mooye. Xafiis loo xiray ma jiro.
Ma lahayn.
Intaan soo xiray ilaa haddeer ma resign gareen. I'm still the leader of NFDLF.
Waa gartay, sax.
Kama tanaasulin.
Weli waaya.
Ya.
Xilka inaa wareejiso maxaa ku diiday? Ma wareejisid?
Maba hayaba de, waan burburnay aw Soomaali.
Waa gartay. Markaad soo laabatay, sanadkee soo laabatay horta?
Ya.
Goormee soo laabatay? Markaad 91-dii ama 94-tii sanadke?
Cararkii maxaa soo ma soo cararan? 91-dii. 91-dii soo galay.
Haye. Kenya ma ku aqbashay?
Ya.
Kenya ma ku aqbashay? Waa tii aad la dagaalsaneede.
Ah, way aqbashay.
Haye.
Ixsaan weyn bay ii sameeyeen.
Haye.
Ani iyo Maxamed Siyaad waxaan ku dardaaranay sanoo soo cararay Kismaayo.
Haye.
Markaasuu i weydiiyey, maxaa samayn doontaa?
Haye.
Waa isdhiibayaan ku yiri. Nabad maana helaysaa? Why not ku yiri. I don't care aan ku yiri, ama helo ama helin. But my children nabad bay helayaan.
Waa gartay. Marka Siyaad Barre Kismaayaad ku kulanteen miya?
Waa isku macsalaamaynay.
Waa gartay.
Lagu cararaynay labadalada.
Waa gartay. Isaga marka xaguu u cararay?
Xagga dib uu noqday.
Soomaaliya ku laabtay.
Ku laabtay dagaal.
Haye.
Haddana waa la soo eriyey.
Haye.
Bes markaas u soo galay.
Waa gartay. Adiga marka Kismaayo markaad ka soo baxday, Kenya xaggee ka soo gashay?
Halkayga magaaladan ku dhashay
Magaalada Gaarsaad imaaday. Haye. Yaa ku qaabilay?
Boqor baan ka ahaa magaalada wadanka.
Haye.
Kii saddexaad baan ahay.
Sax.
Si.
Si fiican.
Soo reerkii wararkii waxba ilama yeelin.
Waa gartay.
Meeshaan gale. Waa kan. Halkaan ku jira si 34 sano ku jira inta.
Waa gartay.
Maka bixi.
Sax. Markaad soo laabatay, dowladda Kenya ma ku imaaday?
Waaba qaabishaan ku leeyahay.
Haye.
Laakiin waxba ima ay yeelin.
Waa gartay. Fikirkii inaad ka laabatay iyo inaad weli
Taaba isku dalba ma nin baxsadan ahay. Fikirba ma jiro markaa.
Waa gartay.
Yaa ku weydin?
Sax.
Fikir yaa ku weydini?
Ma lahan sax.
Because nin cabs, nin soo cararaa tahay.
Sax.
Magaaladiisana imaade. Waa magaalada imaade. Waa surrender. Surrender.
Sax. Marka boqora lagu waday.
Reer iska kay boqoradeen.
Sax. Laakiinse taariikh dib haddaan kuu celiyo, waktigii dagaalkii NFD, dadka boqorada kale waa tii aad la dagaashay, soo ma aha?
Dhexdaanad ma dagaalamin.
Haya, sax.
Ana reer NFD dhexdaana ma dagaalamin.
Dadka jiifafka ahaa ay ka waran?
Eh?
Dadka jiifafka ahaana?
Maya, wax aan ka samayna male xumaan ah.
Waa gartay.
Kumaana samayn, absolutely. Mamnuuc bay ahayd in la dilo nin Soomaali ah.
Haye.
Mamnuuc.
Sax.
Xataa hadduu fitiina iska dhaafay fafaaganay inaan la taabanin.
Marka
Accidentally niman la dilaa jiraa. Laakiin shaqa kuma laha jabadda.
Waa gartay. Marka wararka sheegaya dagaalkaasi shifta wowgi waxay leeyihiin dadka dowladda raacsanaa, dowladda Kenya raba in la raaca, xoolaha laga dhici jiray.
Been waaye waxaasito. Waxaan ku yidhi mamnuuc bay ahayd.
Haye.
Nin Soomaaliya saa looma fiirin karin.
Waa gartay.
Wixii jaajuus noqday waa jaajuus. Wixii jabhad galna waa jabhad. Ayakaa jabhadda dabagalay.
Haye.
Wixii jabhad noqday xiray, laakiin jabhadda maya, mamnuuc bay ka ahayd.
Jabhadda marka guryaha Soomaalida kale inay imaado xoolo kama dhici jirin?
Maya.
Qofka
Hadda waa dhici kartaa dad meel dagaal ka dhacay, dad iska socdo, cido intay galaan inay cunto ka cunaan, wax ka dhacaan waa dhici kartaa.
Sax.
Laakiin wax amar ah, amarka waxaa weeye inaanan la taabanaynin Soomaali ah.
Sax.
Haddii lagu xataa haddii lagu caddeeyo wuxuu yahay.
Waa gartay.
Because Soomaali waxaan is ogeyn, Soomaali waa qabiil.
Sax.
Haddaa ninkan uu xun yahay oo taabato, reerkiisiba soo waxay u gadoomayaan xaggaa. Adi waa kaa tegayaan.
Sax.
So annaga taasan ilaalin jirnay.
Sax. Sarkaal ka mid ah saraakiisha Kenya oo buug uu qoray ayaa daraad waxaa nooga jeeda isagoo leh jabhaddii NFD dadka Soomaalida kale ayay dhici jireen, alaabta guriga iyo xitaa maacuunta ayay qaadan jireen.
Waxaan ku sheegayo, aniga goftiga aan hogaaminayay baa laga dhigay ninka aan hogaaminayay inuu wasiir ahaa, wasiirka internal affairs Kenya.
Sax. Marka waxaas waa been.
Isaga uu na watay. Meesha ku jiran anaa geeyey.
Sax.
Si waa kaa sokootay un. Waxaan ku leeyahay ninka Soomaaliga run ma sheegayo.
Sax.
Ama in writing ama in oral.
Marka jabhadday magac ka haleynayaan miya dadka waxaas sheegay?
Maya, waaba dhaqan ahaan. Hadda ad weydiinaysa su'aal, waxa intay ka keennay?
Sax.
Dhaqankan oo dhan waa been.
Waa gartay.
Even diintan ku yidhi inaad aragtay ma aqaano. Xataa Ilaahay waan beenina annagu Soomaali. Ilaahay waxaa ka weyn Daarood iyo Hawiye, kuwaasaa ka weyn.
Sax.
Soomaali waa been badan tahay. Ogow.
Waa gartay.
Soomaaliya waa been badan tahay, baaba.
Marka taariikha dib markaad u eegto, taariikhdaa dheer dib markaad u eegto, maxaa kuu soo baxaya? Waxyaabahaad adiga iyo dadkii waagaa isku asxaabta aad aheedeen aad soo samayseen, maxaad ku farxad geliya, maxaana ka murugootaa?
Waa murugooda because Waxaanu ahayn, waxaanu filay, waxaanu ismoodayna ma aana noqonin. We are not, ma nihin dad bini aadam, ma nihin. Akhasu naas aan ka nahay Soomaali haddaan nahay. Waan ka hooseyna bini aadam oo dhan.
Sababta?
Very simple. Maxaa nin ku dili nin reer hebel waaye? Adduunkana ma arkay sidaa. Ha, ninkan reer hebel waaye. Ha, abtarka ayaa keenay. Akhasnimada weeyaan. Kulubkii marka kulubkii meeshaan kulubkii waxay la dagaalami jireen fikradda Soomaalida qabto. Kanna waa addoon, kanna waa ogaas, waa inaan ilownaye. Aan ilowno isku meesiga aan kala soocayno dadka, aan ilowno. So I don't know waxa nagu beeray. Ninka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay even diinta laa ilaaha ila Allah, wuxuu ka aaminsan yahay waxaan ahay reer hebel, reer hebel baan ahay, Darood baan ahay, Hawiyaan ahay.
Marka halgankii NFD, halgankii NFD magaalooyinkan Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera sidee u kala qayb qaateen? Yaa ku badnaa, yaana ku yaraa?
Waa u badnaayeen waxaa weeye Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera. Mooyaale waxoogaa bay ahayd, Marsabit waa nagu jirtay iyo Isiolo.
Kuwaas marka Oromay ahaayeen?
Ah, iyo Soomaali isku jirto.
Soomaali isku jirto, sax.
Booranta Mooyaale waxoogaa questiona ku jiray, laakiin Booran waa total, waa la raacday.
Waa gartay.
Ay, marka laakiin dagaalka toos waxaa u galeen Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. Ay.
Madaxda NFD, ololihii NFD ama halganka NFD na countiyada siday uga kala imaadeen? Ma loo sinnaa ama waa lagu kala badnaa dhanka hoggaanka?
Yani Sax baan ahayn. Presidentka Booran buu ahaa. Vice presidentka Marsabit bay ahayd. Anigana secretary general baan ahaa. Soomaaliyan ahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Every branchna wuxuu lahaa maskax dowladdiisa gaar ah. Xisbigii every branch wuxuu lahaa chairman, vice chairman iyo muxuu ahaa council members ayuu lahaa.
Waa gartay. Marka Wajeer iyo Mandheera dadkii halganka kaga jiray yaad ka xasuusataa?
Waa tageen dadka, waa dhammaaday, waxba kama joogo.
Sax, waa gartay.
Sheekh Cabdulqaadir baa jiray, waa tagay, waa tageen rag, waa tageen. Sayid Axmed baa jiray, waa tagay. Ya, dadka waa tageen. Khalaas.
Hadda taariikhda dib marka loo eego, dad baa dhahaya halgankii NFD wuxuu ahaa fikrad lagu qaldamay, iyagoo sabab uga dhigaya muddadan hadda Soomaaliya ay burbursan tahay. Taa ka waran fikraddaa iyo dadka saa ku doodaya?
Maya, hadda waa right, way ku doodi karaan because anaga kule hadda aad baan waxaan u ahay in ay aad arrintaa ugu adag tahay. Waa khalad aan galnay. Yani inaan Soomaali nahay baan aaminsaneen, laakiin waa beenowday. Waxaa noogu beeniyey reer hebel baan nahay, Ogaadeen baan nahay, Daarood baan nahay, Hawiyaan nahay. Taasaa beenisay because inta dadka Afrikaanka ugu doqonsan baan noqonay. Kaca ku feerreeraan hadda waa 42 ummadood Kenya baa degan. Annaga kii 42aad ah. Kac ka raadi, nin walba wuxuu yahay markuu ummadda ku dhihi waxaan nahay reer Machakos, reer mahal fulaan, reer mahal fulaan. Kuma dhahay waxaasan ka sii ahay.
Dhibka jira haddana dadkan kale Kenyaanka ah markayna arkaan waxayna dhahaan waryaan iyo waryaa.
Iyaga saasay noo arkayaan. bal Annaga isuma aragno.
Si fiican.
Look at wax dhacayo, isuma aragno. Xataa islaamnimo isuma ogolin. Ninka Soomaaliga ma aaminsan inuu Islaam yahay. Is not Somali, we are not Somali, we are not Islam. Waa beeninay, waa beeninay islaamnimada.
Marka ma isdabar qaban karnaa? Xal ma u heli karnaa arrintan?
Idinka generationkiina, annaga waa tagnay, anaa 90 baan sii maraya. Laakiin idinka ragga annagaan hadda meeshan malahayo waa tagnay. Waa khalaas.
Si fiican.
Laga yaabo generationkiina idinka inaad isdaba qabataan. Haddii fikradda ay fiicneedna idinka inaad raacdaan, hadday xumeedna aad talo kale keentaan. Idinka idin jirtaa.
Marka waxaan rabaa inaan u imaada guud ahaan Kenya. Ololihii Kenya ama dagaalkii Kenya ay u gashay inay xorriyad ay ka qaadato Ingiriiskii, anaga Soomaali haddaan nahay maxaan ka geysanay oon ku darsanay?
Kenya saddex xisbi ba ahayd aanu ahayn. KANU oo Kikuyu and Luo ahayd. KADU oo Kalenjin iyo reer Coast Province. KADU oo Kalenjin iyo reeraha yaryarka ah ay ku jiraan ilaa muxuu ahaa Coast Province. Coast Province xisbi kale waa jiray, laakiin most important waxaa waye KADU iyo annagu NFD ah.
KADU.
Saddexda xisbi isaan ahayn. Saddex xisbi baan ahayn.
KANU waxay aaminsaneen unitary government. KADU-na waxay ahayd regionalism. Annagana socialist ahayn.
Waa gartay.
La soo qabsanaan.
Marka taariikhda Kenya marka laga hadlayo iyo gobonimo doonka Kenya, inta badan dad kale ayaa la xusaa, annaga Soomaali dad noogama jiro.
Ma kuma jirno annaga. Annaga KANU maan ahayn. KADU-na maan ahayn. Wixii NFD ah kan Soomaaliya hana diido, laakiin xisbi kale kuma jirin. For example, Gaarisa waa qaybsaneed. Kuwa waxaa jira aan ogoleen Soomaalinimada baa jireen, laakiin waa qarsooneed. Bas annagaa qarine. Si waxaad ku garan kartaa muxuu ahaa, even marka halgankii la gale, magaalooyin iska fiyow baa jira aan waxba galin. Yani total ismaan raacsaneen, laakiin majority waa israacsaneen.
Waa gartay.
Kenya waxaa kumaan leen annagu, kumaanan jirin annagu.
Marka anaga marka hadda Jamhuuri Day loo dabaaldegaya, waxaan dadka kale aan kala qayb galno
iska dhexgelinaa intay xornimada la qaatay ayaa arrintaas ka imaad, ma ogi. Nin Somaliland kuma jirin KANU, kumana jirin KADU.
Ka waran dagaalyahanadii Mau Mau, wax Soomaali ah ku jira oo dagaalkaa qayb kala
Maya, laga yaabo nin ninka baadi ah inuu sheegto. Soomaali waa been badan tahay. Ogow.
Waa gartay.
Soomaalida waa been badan tahay, baaba. Wax aanay jirin bay ka sheeganayeen.
Waa gartay.
Wax Soomaaliya oo rasmi ah oo gale Mau Mau ma jiro.
Waa gartay.
Ama KADU. Waaba la yasi jiray dadka, waan yasi jirnay, Soomaali ka yaqsoon jirtay.
Waa gartay. Okay, dad Mau Mau, dagaalyahanadii Mau Mau dhaqaale ku taageeraya oo Soomaali ah ma jiraan?
Waa dhici kartaa baan ku waa sheeganayaan. Waxaa anigoo wafdi watana ka baxay halkan, waxaan galay, waxaan tagay Muqdisho. Nin baana raacay. Ninkii wuxuu ahaa legislative council member. Waxaa arkay nin warqad qore. Ninkaa wuxuu ahaan jiray Minister of Internal Affairs Kenya. Soomaaliya buu tagay. Wuxuu sheegaya war aan been ah. Aniga way ninka amre inuu galo baarlamaanka. Baarlamaanka mamnuuc buu naga ahaa. Mamnuuc buu naga ahaa. Wuxuu ii sheegay khatar aan ku jirno. Gal baan ku yidhi, gal. Isaga waa Wajeer branch uu ka yahay secretary. Waa Wajeer branch. Cali Aadan Lord, Allah raxma, waa dhintay. Nin wadani buu ahaa. Bacd waxaa arkay Soomaalidii reerahooda miyaa, I don't know. Wuxuu yidhi ninkaas wasiir internal affairs minister buu ahaa, dowladda Kenya ka ahaa. Dowladda Kenya ma dhalanba markaa.
Waa gartay.
Waa 1961. Wuxuuna dhintay 1961, the same year. Waxaan ka baxnay September Wajeer, waxaan tagnay Soomaaliya, waxaan joognay ilaa iyo November. Aan soo noqonnay, wuu jiraday. Hosbitaal baan dhignay, December waa dhintay.
Waa gartay.
Wixii buu ka leeyahay ninka wuxuu ahaan jiray Minister of Internal Affairs Kenya.
Kenyana 63 unbay soo bilaabatay dowladeedii.
Yeah.
Kenyana dowladda 63 unbay soo bilaabatay.
Maba jiro dowlad Kenya. Yurub waxaa jira Ingiriiska. Bal fiiri beentuu sheegayo. In writing haddana. Soomaaliya waa sidaa. Waxa aan sheegno dhan waa been.
Waa gartay.
Kulli waa sidaa aan sheegna, Daarood bana iyo Hawiyanahay, waa been. Fiiri, maanta Soomaaliya waa burburtay. Intay aadeen Soomaaliya? Yurub bay aadeen iyo Carabiya. Waxay noqdeen slave, addoon aan qiimo badan laga siisan. Go to America, waa arki doontaa waxa dhacayo. Ilmaha anagi iyo gabdhaha anagi xaggaas joogaan. Waa cheap, muxuu ahaa, rakhiis weeye, shaqaale rakhiis ay heleen. Waa indirectly waxaan galnay, muxuu ahaa, addoonsi. Talada waxaa weeye, nimankiin dhalinyarada Soomaali meelaad joogtaanba, waxaa tihiin Soomaali, islaamna waa tihiin. Ma tihiin reero isu imaade, ma tihiin Daarood, ma tihiin Hawiye, ma tihiin nani, waa Soomaali. Dadkan Oromo waa eheladaanada, wixii nala diina waa qaybsan karnaa, laakiin waxaan ku dhaafayaa ha raacina fikrooyinka dadka wax gumaysta.
Sawiraantii ayaan eegay, dadkii madaxdii NFD iyo shirarkii Lancaster ka qaybgeli jiray, qof dumar ah kuma jirin.
Kuma jirin, yes.
Haye, sababta maxay tahay?
Waa taan ku sheegayo, because waa la xishoon jiray. Waxay taageera, laakiin ma soo saari jirin. Waxaan hadda la ilbaxay ee mushkilada ah ma jirin markaasito.
Waa gartay. Hagaag, taariikhaasi dheer ee halgankii NFD markaad dib u eegto hadda, haddii taariikhaasi dib lagu celiyo, waxaad ka bedeli lahayd maa jirta?
Maya, saan ku socon sax bay ahayd, because waxaan ka talinay aayatiinka ummadda Soomaalida ah.
Annaga markaas nooma kale ahayn waxaan hadda ay tirinayaan Daarood iyo Hawiya iyo mushkilada ma jirin. Waxaana reer NFD. Wallahi. Marka waxaa weeye in nala qasbo oo silig baan annaga waxaan dhahnaa xoolaa laisku sidkaa, biniaadan laisku sidi karo. Inta hore quwad baan haysa Ingiriiska, laakiin marka hore Ingiriiska kacay meesha, then Soomaali baa kacday kulli oo xor noqotay. Inaan walaalowno, taasay ujeedada ahayd.
Waa gartay. Waan soo gabagabeynaynaa. Su-aalo ka koobana raba inaan kusoo kooba. Waqtiyadaasi buug akhriskaaga ka waran, suu ahaa? Buugaagta aad akhrisan jirtayna waa kuwee?
Aad waxaan u jeclaa sheek muxuu ahaa historyga.
William
Historyyaashan aad u raadin jiray. Aad iyo aad.
Waa gartay. Dhanka buugaagta siyaasaddana?
Siyaasadda wixii markaa ku dhex jiro arrimaha horta ma la heli jirin. Nafaaskan maanta aan haysano ma jirin berigaa. Aad buu u la yiraa. Idaacadaha baa yaraa, because waxaan dhegeysan jirnay BBC, waxaan ka dhegeysan jirnay radio weyn. Bahalkan yar, telefoonada yar. 1950 50s baa Ingiriiska wuxuu marti qaaday shan chief. Kenya waxaa aan jirtay shan gobol: NFD, Central, muxuu ahaa, Western, muxuu ahaa
Coast.
Ama Central, muxuu ahaa, jalwada dhankooda, Western.
Western.
So waxaa weeye Northern Frontier District,
Central.
Eastern Region, Central Province, left, maxaa leeyahay, xagga jalwada.
Nyanza.
Iyo Nyanza. Western baa la oran jiray umlinaya.
Oh, sax.
Iyo muxuu ahaa, Coast Province.
Coast, Waa gartay.
Shantaa gobol. Shantaa gobol bu wuxuu u sheegay marka wuxuu ugu u yeeray, wuxuu mamnuucay urur la yidhahdo KAU iyo Somali Youth League. Labadaas iyo mamnuucay. Somali Youth League waa annaga NFD, KAUna waa Kikuyu iyo Luo. Urur ay leeyihiin. Markaasuu mamnuucay. Markaas kuwan marti qaaday, uu sheegay ujeedadiisa. Markaasuu wuxuu u sheegay in future oo aan fogeen in soo bixi doono bahal yar oo lagu sheekaysan doono. Waa telefoonada, waa 1950s. Waxaan helnay 70 telefoonadii.
Soo baxay. Waa gartay.
Wuxuu yidhi in future khatar baa lagu jiraa. Bahalkaasaa la soo saaray. Waxaa imaan doontaa dadka inay mushkiloobaan, saasuu sheegay.
Marka waagaas dadka buugaagtooda ee aadka aad u akhrin jirtay waa kuwe?
Oo horta wax kasta waa mamnuuc baeed. Waa la jeegaran jiray. Wax history ah oo meelaha kale ka imaada lama akhrin karin. Internally waxa meesha ka jiro mostly Nationka markaa soo baxay iyo bahalka la yidhahdo bara marka dambe, muxuu ahaa, East Africa Standard, waxaankaasito ah waxay qoraan baa la akhrin jiray oo waa la censor garan jiray, censorship yaa jira, not freely.
Waa gartay.
Ko wax Eastern ka imaada lama akhrin karin, Eastern countries mamnuuc buu ka ahaa.
Waa gartay. Waxay diidanayeen afkaarta wadamada Ruushka iyo inuu
Wuxuu ugu sheegay inay imaan doonto bahalkaa yar, inay imaan doonto ismaqal waa oo nin walba wax u dhegeysan doono oo mushkila imaan doonto. Wuxuu uu sheegay 50s, 70 baan aragnay.
Waa gartay. Hagaag, waagaasi qof aad u mashquul badan baad ahayd. Hadda ka waran mashquulkaaga? Hadda ka waran maalinkii?
Had waa duqoobay. Waa duqoobay. Si ma waxba ma akhrin kari. Sightkii waa dhume. Kalgaceeladii waa nusqaantay, sidii hore ma ihi.
Sax, waa gartay. Gabagabadii, talada aad noogu soo gabagabaynaysa maxay tahay?
Talada waxaa weeye, nimankiin dhalinyarada Soomaali meelaad joogtaanba, waxaa tihiin Soomaali, islaamna waa tihiin. Ma tihiin reero isu imaade, ma tihiin Daarood, ma tihiin Hawiye, ma tihiin nani, waa Soomaali. Dadkan Oromo waa eheladaanada, wixii nala diina waa qaybsan karnaa, laakiin waxaan ku dhaafayaa ha raacina fikrooyinka dadka wax gumaysta. Fiiri, maanta Soomaaliya waa burburtay. Intay aadeen Soomaaliya? Yurub bay aadeen iyo Carabiya. Waxay noqdeen slave, addoon aan qiimo badan laga siisan. Go to America, waa arki doontaa waxa dhacayo. Ilmaha anagi iyo gabdhaha anagi xaggaas joogaan.
Waa cheap, muxuu ahaa, rakhiis weeye, shaqaale rakhiis ay heleen. Waa indirectly waxaan galnay, muxuu ahaa, addoonsi, but we are proud because waxaan joognaa America, you see. Waana waxaa tahay addoon. Ka taxadara, ha dhuminina ummadnimadiina iyo diintiina, ha dhuminina. Ama ayaga ha u arkaan, waxaa naga horreeyey Christianity. Annaga Islaam baan nahay. Annaga waxaan aaminsannahay inuu Ilaahay jiro, oo iyagana waxbay aaminsan yihiin. So waa inaan ku adkaysanaa waxaan aaminsannahay, Islaam, Soomaali. Waa inaan marna ogolaanin inaan noqono shaqaale rakhiis ah inala export garay, because rabitaankaas fiiri. Hadda ninkaa jooga America iyo Ingiliishka uma baahno, because wuxuu ku heli karaa adoo 2 shilin ah. Ma rabo labourka, lama rabo. Adaa u ordaysa, ortagaysa, kaayana ka fiirsa. Waa addoonsi indirectly ah. Taa laga
Waa gartay.
Ay, abo.